Waa 25 wariye oo halkan ku qaadan doona muddo 5 cisho ah tabinta doorashooyinka iyo badqabka qofka wariyaha ah xilliyada lagu jiro doorashada. Puntland waxaa 25-ka bishan loo balansan yahay inay dhacdo doorashada golaha deegaanka degmooyinka oo ay bulshadu codkooda kusoo dooran doonaan. Ururka warbaahinta Puntland oo tababarkan soo qabanqaabisay ayaa sheegtay inay 72 wariye oo ku kala sugan magaalooyinka Puntland u diyaariyeen habka tabinta doorashada. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Maxamed Daahir Caynsane ayaa sheegay inay uga gol leeyihiin ay soo saaraan wariye ka dhisan xagga tabinta, anshaxa saxaafadda iyo wixii la mid ah.
Tiro 75 weri saxafi ah Puntland baan ugu talagalnay inaan ku kafargareyno oo ay kaga qayb qaataan doorashada loo madlan yahay asbuuca dambe dhammaadkiisa 25-ka wixii iska soo dhawaatayba 25 May insha Allahu tacaala haddii Rabbi idmo, doorashada golayaasha deegaanka, si warbaahintu ay ugu diyaar garowdo ka warbixinta, ka qaybgelidda iyo ka waramidda iyo maxaa la la socodsiintaba. Waxaa weye dadweynaha waa in iyagu ay ku hubaysnaataa aqoontii iyo waxaa weeye xirfadii ay ku howlgeli lahaayeen. Taas baa marka keentay inaanu soo celino mar kasta oo doorasho jirtana waxaa weeye laisku baraarujiyo macalin u gaara maxaa la yidhaahdaa badqabka iyo tabinta doorashada oo maxaa la yidhahdaa ka mid ahaa 25 macalin oo Soomaaliya loo tababaray, loo carbiyey inay meel kastoo Soomaaliya ka mid ah ay dadka baraan maxaa la yidhaahdaa aqoontooda korna ugu qaadaan hadday noqon lahayd badqabka iyo maxaa la yidhahdaa tabinta doorashooyinka, maadaama xilliyada marka doorashooyinku ay qallaasuhu waxaa weeye axadeyn karaan, wadankuna uu iska nugul yahay. Waxaa mar kasta packageka aanu tabinta doorashada raacinaa safetyga, badqabka shakhsiga ee wariyaha, wax walba maxaa la yidhahdaa isaga qofka waxa weye badqabkiisa ugu horeeyo doonaa insha Allahu tacaala. Puntland uu rajeynaya in doorasho nabdoon oo waxa weeye hufan ay dhacdo, meediyaduna ay kaalinteedii ka soo baxdo oo maxaa la yidhaahdaa si wacan ay usoo tabiso.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamed Ciise oo kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkan kor loogu qaadayo xirfadooda.
Qofku wuxuu wax wanaagsan iyo wax qurux badanba tabin karaa marka koowaad marka uu isagu bad qabo. Askariga iyo qofka dabdamiska ka shaqeeya waa dadka ugu tirada badan oo khatarta ka shaqeeya. Waxa ugu horeeya oo la barana waxaa weeye horta siduu naftiisa isagu u badbaadin lahaa. Markaa kadib ayuu wuxuu badbaadin karaa bulshada uu qaybta ka yahay. Waxa uu wariyuhu u saameyn karaa doorashada si taban iyo si togan labadaba. Sida taban waynu aragnayoo doorashadii saddexda degmo oo inoo qabsoontay Puntland sanadkii hore, sharaftii iyo karaamadii ka muuqanaysay iyo sidaynu u gudbinay waynu garanaynaa. Wariyaashu inay xirfadda iyo halkan aqoonta lagu barayo oo aan filayo Macalin Burhaan inuu yahay haddii cidii tababarada bixinayso qofkii ugu mudnaan lahaa ee Puntland jooga inuu idin siinayo. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan.
Ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ah ee TPEC ayaa May 2021 kala saxiixday xeerka habdhaqanka saxaafadda ee goobaha diiwaangelinta iyo doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.